Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Waa aroor hore, saacaddu waa abbaara 7:30 subaxnimo. Waxaynu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaan muuqaalkan idinka samayn doonaa horumarka iyo bilicda magaalada Hargeysa, hadday tahay xaafadaha, waddooyinka iyo suuqyada quruxda badan ee kusoo kordhaya wakhtiyadan dambe magaalada Hargeysa. Daawadayaal, halkan aan iminka ku suganahay waa xaafadda Masallaha. Xaafadani waxay ka mid tahay xaafadaha ugu quruxda badan Hargeysa. Waxaa laga dhisay guryaha ugu casrisan Hargeysa, sida xaafadda Rugsan. Daawadayaal, xaafadan Rugsan waxay kaga duwan tahay xaafadihii hore ee Hargeysa. Waa xaafad aad iyo aad u qurux badan, islamarkaana loo dhisay qaab casri ah. Dhismayaashani waxay ka kooban yihiin dhowr iyo 60 guri. Waa xaafad ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii qofku u baahnaa, sida goobihii waxbarashada, xarumihii caafimaadka, masaajidkii, dukaamadii iyo adeegyadii kaleba. Daawadayaal, waxaanu ka cudur daaranaynaa wakhtigan aanu soconno oo subaxnimo hore ah inaanay suurtagal noo ahayn inaanu gudaha u galno xaafadda oo idinka soo gudbino macluumaad intan ka badan. Sidaa darteed waxaanu idinka duubi doonaa uun dibadda. Xaafadan afarta dhinacba waddooyin qurux badan ayaa ka mara oo ay dheer yihiin meelihii dadku lugeynayeen. Halkan iminka aanu joognaa waa waddada isku xidha eeriboorka Hargeysa iyo xaafadda Calaamadaha, ama sida loo yaqaan Star. Waddadan waa la dhisay Waxaa loo dhisay qaab aad iyo aad u qurux badan oo casri ah. Waxaa loo sameeyey meelihii biyo-mareennadii, sidoo kale waxaa loo sameeyey meelihii dadku lugeynayeen ama dadku marayeen. Waddada inteedii kale way dhammaatay, laakiin waxaa weli in yar u harsan tahay ereyada Star.
Muddaba gabaygo wadiyaanka tegay mahadhadiisii, mankii ararta iyo falladii way iska meel dhigaya, ma muuqunin mansooyinkii aan maakibay jiray, mamakakiye gabay markaan aad u kala miiro, mayalkiisa goortan qabteen, mayalkiisa goortan qabtaan, maydalka u fuloy ama u muuqdo, weligayba way macaan yahay. Mayalkiisa goortan qabteen, maydalka u fuulo ama u muuqdo, weligayba wuu maqaan yahayaan. Macneeyo caawan oo mumtaday muade labtaydo. Murami gumaysiga markaynu isu maandhaafnay, magliyada markii laysla galay labada meeloodba, Muqdishiyo Hargeysaba markay murugtayay reentay, matida markii ay guranayeen labadii maaloodii, mandeeq markii ay foolatayay madasha loo joogay, mataanaha dharaartay dhashaye loo mashxaradayay, kala meerintan labada calan miridhiis wayda. Kala meerintii aan labada calan miridhiis waydarshay, Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu miisaayay, muskii baarlamaanada markiiaan meel isugu geynay, madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay, maskaxdii waqnaydiyo dadkii meelu wada jeeday, nimankii melmelay waa kuwii malayke.
Halkan iminka idiin muuqata hore waxaa loo odhan jiray gacanta, waxaa ku ooli jirtay calaamad gacan baa ku sawirnaan jirtay, laakiin hadda astaan kale ayaa loo sameeyey. Hadda astaan waxaa looga dhigay "Waan jecelahay Hargeysa". Hadda waxaanu taagannahay traffic light ama inshaaro. Inshaarooyinkani waxay ka mid yihiin waxyaalaha cusub ee Hargeysa hadda lagu soo kordhiyey. Sidoo kale iyana halkan iminka idiin muuqata waxaa la odhan jiray hore waxaa ugu ooli jirtay calaamad, iyaduna calaamadaas waxay ahayd shimbir. Laamigan hadda aynu marayno quruxda badan isna hadda la dhisay, wuxuu isku xidhaa saldhigga dhexe ee Hargeysa iyo halkan shimbirta loo yaqaano.
Nimankii melmeley waa kuwii maalay kelidoode, hadday maalintiina horkacaan midho ma weyneene, manaxanadii baan arliga meeriisna u toline, marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goostay, miyigeenna nimankii mindida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tolla'ay nagula meeraysay, nimankii mashaqaday dhigeen reer badhanu moostay suntaynagu mudeen, wiilashii lay ismartii. Suntaynagu mudeen wiilashii lay ismartii waayay, Muraadkoodu nimanku ahaa moodharkiyo daarta, mudahanada beentaa kuwiinagu maqaar saaray, mudahanada beentaa kuwiinagu maqaar saaray. Maswaabaydii lama dhunyado iyo midho dhunkaaleede, manfacaan la cunin baa jira oo mawdka ku sidoe. Malaykaniyo wakay baxshan madaxda aho NATO.
Daawadayaal, halkan iminka aynu marna waa bridge weynaa ee Hargeysa. Halkan waxaad yara dareemaysaa in jam yara jiro, oo waayo waxa lagu jiraa waqtigii ciidda, inkastoon weli dadku soo wada bixin oo ay weli waqti hore tahay.
Tiyo dhagax la caabudo, sanab dhoob laga qoray, Ilaahay laga rabdhigo, bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiig ka daadsheen, dhagaxuu u yeedhiyo geedkii. Wuxuu galay mucjisooyinkii iyo arrintii karaamaadka rasuulku galay. Dhagaxuu u yeedhiyo geedkii soo dhaqaaqyo, dayaxii dhambalayo, aayaduhu u soo dhigay, ma dhugtaan kufaartuye markay dhaadi waayeen.
Mantaba malkay nagu qumane yaan la gees marine, marka aanad hamoon noloshu waa mooyidaa badeed. Markaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeed. Madhax male waadmigo wuxuu ku mitamiyahay, macaluul wax kagama daran maa lagu gure. Macaluul wax kaagama daran maa lagu guray. Midigtaadu waxay xoogsatayba maydha gaajadoe, markay aanad lahayn looma lulo maanka weligay, magaabada hashada ka roon maydhanaan kale. Magaabada hashada ka roon maydhanaan kale. Ummadiiba maruunbay heshaa macalinkeedii.
Dilkiisana ku dhaarteen watii dhuuma lagu yidhi, dhabbada Madiiniyo dhinaceeda beegsaday. Dhulsug iyo dulqaad buu iminka wuxuu ka hadlayaa waa innaga dadka waqtigan joogu sheegay. Haddana ya sheekhu ciyaar ma Cabdiqays wuxuu yidhi, dhulsug iyo dulqaad buu dhibta kaga gudbaaye, wuu dhabar adayge, haddii aanu soo dhiman khayrkan maad dhadhamiseen, dhowhana warmooge dhukan baad ahaan layd. Qolada qaqaawa maanta ku jiri lahayd haddaan alaabtan la keenin bui, ma garatay? Ya imika ka hadlaya. Haddana wuxuu galay dagaalkii buu galay. Dhafoor taabadkii Beder Allah gusha dhaliye, haddan dhidibka loo qaban diintu may dhisnaateen. Eedaankii dheeraa Bilal kuma dhawaaqeen, intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nurkii, intay dhiig ka daadsheen. Uxud waxay ku dheer tahay xasuus dhigashadeede, haddan dhiigga loo hurin dhoolo tusadka aakhiro dheeraad maan ku yeesheen. Aakhiro ilo nebiyadoo dhan baa lasoo joojinayaa, Nebi Ciise, Nebi Maxamed. Wakaa Nebi Maxamedkiisa yaa halka hore maraya ujeedaa, ma garata, oo qaali noqonaya maaha. Waa halkan wuxuu ka sheekeynaya. Uxud waxay ku dheer tahay xasuus dhigashadeede, haddan dhiigga loo hurin dhoola tusadka aakhiro dheeraad maan ku yeesheen. Dhufayskii ballaadhnaa haddan dhidiidka loo qubin, dhuux iyo laf lagu qodin, dhuumaha isbiirsaday dhaqsa looma jebiyeen. Dhudhun buu ku mariyee haddan dhoodi loo korin, gaaladu ma dhiibteen, maka kama dhaqaaqdeen. Wuxuu sheegaya Abaajahal iyo rasuulku ka isgaleen inay dhumucdu xoog noqon. Iluu ka dheeraa rasuulka Abaajahal, nin weyn oo xoog weyn buu magara.
Cabdiqays, ilaah iska daa inuu dhumucdu xoog noqon, dhararkuna laxaa tarin, dhacdadii xunaydba deris laygu dhigaye, medheliyo addoonkii dhankii uu ujeestaba Ilaahay isku dhiiba, xoog kastuu yeesha haddaad.